Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda caalamka iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowr ah. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, ayaa waxay cambaareeyeen dhowaantan weerarkii lagu qaaday agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee degmada Beledweyne ayaa waxay xukunno kala gedisan ay ku riday qaar ka mid a eedeysanayaal uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee degmadaasi Beledweyne. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa isagoo booqanayay isbitaal uu ku jiro wariye ka tirsan idaacadda Dalsan ee ku dhaawacmay dhowaantan qaraxii ka dhacay madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in warbaahintu ay ka digtoonaato falalka guracan ee ay geysanayaan kooxda nabadiidka. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa kulan uu la qaatay shaqaalaha ayraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen qodobo dhowr oo ugu horeeyo dhanka amniga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madax ka socotay caalamka, iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii markaasi loo sii horumarin lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii Brussels iyo amniga. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Salmaan Jamaal Saciid.
Shirkani oo ay si wada jir ah ay u shirgudoominayeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga UN-ka u qaabilsan dalka Soomaaliya Ambasador Nicholas Kay ayaa lagu jeexjeexay sidii loo ambaqaadi lahaa isla markaana loo meelmarin lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii Brussels ee hiigsiga cusuba. Qodobada kale ee shirkana looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo howlgallada la filayo in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku qaadaan qeybo ka mid ahi gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Iyadana kulankan ay sidoo kalena ay ka soo qayb galeen wakiila ka socday beesha caalamka, mas-uuliyiin ka tirsanaa labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday Midowda Afrika, Qaramada Midoobey, Midowda Yurub iyo xubno kale oo kulankani lagu marti qaaday. Haddaba shirkani markuu uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta halkan waxaa ka qabsoomay shir looga hadlaayey arrintii ku saabsaneeday daba socodkii shirkii Brussels ee 16-kii Sebtembar ee sanadkii hore, oo ahaa markii laga yimaado shirkii Brussels eventii kale ugu weyn oo New Dealka ahayd ee dhacday. Tii steering committeega ayaa ka horreyso, prime ministerka uu chair garaynayey. Midaana muxuu ahaay waa high level ay ahayday, anigaa chair garaynay, waxaana ila co-chair garaynayay SRSG-ga Mr Nike. 80 muxuu ergo in ku dhow ayaa isugu timiday caalamkao dhan, gobolladeenna, bulshada rayidka ah, dowladda Soomaaliya hadday tahay xukuumad iyo baarlamaan iyo dhammaan looma kala maqnayn. Aad iyo aad ayay u fiicnayd. Waxaa laga hadlay ballanqaadyadii Brussels, waxa ka suurto galay iyo wixii suurtogeli waay, waxay suurtogeli waayeen, iyo hadda sida loo dhaqaajinayo oo loo suurtogelinayo. Waxaa laga hadlay kaalmada Soomaaliya la siinaya, sida loo material loo habaynayo oo looga dhigayo waxqabad dhaba oo la taaban karo. Waxaa laga hadlay yacni annagu dowladda Soomaaliya haddaan nahay meelaha aan weli aan ka gaabinno oo looga baahan yahay in aan dowladnimada aan kor uga soo qaadno. Waxaa laga hadlay waxyaabaha muhiimadaha ah ee ugu horreyso amniga, oo awalba annaga muhiimaddeenna koowaad ahaa.
Ma aha oo keliya dhibaatadii xanuunka leheedoo dhacday hadda, laakiin sideedaba sidii loo horgeliyaa. Dowladda Soomaaliyana waxay caalamka la wadaagtay waxyaabaha degdega ah oo dhinaca isbedelada amniga oo la qaban doono maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda dhici doona. Qaar dabcan waxay u baahan yihiin shuruuc baarlamaanka iyo dib in loola baao, laakiin waxa degdega ah ee dhowaan dhici doona, taas oo aan shacabka Soomaaliyeedna la wadaagi doono laga bilaabo berri iyo maalmaha ku xiga iyo isbuucyada ku xigoo dhan.
Ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsana dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa ku dheeraaday duulaanka dowladda ay ku qaadayso ururka Al-Shabaab.
Priority and agreed the continuing priority to be given to the military offensives against Al-Shabaab that our AMISOM brothers and the Somali National Army will shortly be undertaking.
Waxaa kaleeto muhiimad la siiyey duulaanka lagu qaadi doono ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ay ku qaadi doonaan ciidamada Al-Shabaab.
And we agreed the military campaign must be complemented by a strong political campaign as well.
Waxaanu marka isni go'aansanay in rabitaan siyaasadeed oo muuqda ay ula socdo kaambeenka dhaqaaqaas ciidan ee dhici doono.
Shirkan ayaa waxa uu qayb uu ka naqanayaa shirar uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo baryihii ugu dambeeyey gudaha caasimadda uu kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee dowladda iyo madaxda safaaradaha caalamka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii dhowaantan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Warkaasna waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Xuseen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Nairobi oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii Jimcihii ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, oo ay ku geeriyoodeen mas'uuliyiin iyo dad rayid ah, iyagoo cambaareeyey kooxihii ka dambeeyey falkaasi foosha xun. Xildhibaanadan ayaa ku dhaliilay dhibaatada ka dhalatay weerarkaas mas'uuliyad darrida laamaha amniga dalka oo aanan ka soo bixin doorkooda. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlay shirki jaraa'id ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan hay'adaha ay qusayso.
Waxaan cambaaraynaynaa qaraxaas iyo dhibaatadaas soo gashay madaxtooyada aan la malaynaynin. Waa cambaaraynaynaa, waa dadkii waxaa geystay wuxuushta ahaa oo dhaqanka abeesada lahaa iyo bahallada abeesada. Dadka waxay cuntaa sabab la'aan. Dhaqankaas dhaqan bini aadan ma aha. Qofaadan aqoon, magac aqoon, ku aqoon, wax kuu dhimin inaad iska disho waa dhaqan abeeso. Haddana qof shahaadanayo masaajid ku dila inaad disho waa dhaqan ka fog caadaadka muslimka iyo dadka diimaha haystoo dhan. Waa cambaaraynaynaa, waxaana u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan in meel looga soo wada jeesto falkaa foosha xun dadka geysanaya oo la diriraya nolosha iyo nafta dadka bini aadanka intaba. Waxaan baaq u diraynaa in ay dadkii mas'uuliyaddaas lahaa ay ka gaabiyeen, oo aan iyagana waxaan leenahay waad ka gaabiseen mas'uuliyaddiinnii gebi ahaanba. Waxaan maanta malaynaynay ma ahayn in maantay madaxtooyadii Soomaaliya oo Xamar laga sifeeyey 2011-kii bishii sideedaad 6deedii Al-Shabaab, in Shabaab lugaynayaa oo qori ah ka awataa uu madaxtooyadii inta soo galo dad ku laayo. Waa meeshii cir laga sugayey baa ciryaama ka timi. Ma aanu malaynayn. Dowladda hadda jirta xilka waxaa lagu wareejiyey 7 saaca habeennimo, 7 saaca duhurnimo in Al-Shabaab soo galo madaxtooyada. Waa mas'uuliyad xumo, waa mas'uuliyad xumo, waa mas'uuliyad xumo. Dabcan mas'uuliyadda baarlamaan baan nahay, qayb baan yeelanaynaa. Markaan laabanno waxaanu ka samaynaynaa la xisaabtan ciddii mas'uuliyaddaas lahaynna. Waxaanu isku dayeynaa inaanu la xisaabtan ku samayno, waxa ay mudan yihiin aan marsiino.
Dadka weerarka soo qaaday runtii in la eedeeya maanta waxba tari mayso. Hadday habacsanaan arkaan way shaqaysanayaan, hadday feejignaan arkaan way kaa leexanayaan. Waxaa halkan ka cad in madaxtooyada Jumcihii wixii ogaanta ka dhacay, masaajidkii uu madaxweynaha ku tukanayay wixii ogaanta ka dhacay, hortiisii dad lagu laayay, niman madaxa lagu laayay, sigtay isaga naftarkiis. Marka haddii aan iska sii fiirsanno, waxaa dhici doonta haddana maalinka dambe in la yidhahdo madaxweynihii waa la kaxaystay. Marka intaynan dhicin ka hor, Waxaan rajaynaynaa inuu baarlamaanka tallaabo qaadi doono haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee degmada Beledweyne ayaa waxay xukuno kala duwan ay ku riday eedeysanayaal iyo guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee degmadaasi Beledweyne. Warkaasna waxaa ka soo diray Beledweyne Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday afar eedeysane uu ku jiray gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmada Beledweyne Cabdulaahi Maxamed Cumar. Xarunta maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa xilliga uu dhacayay xukunka waalidiin iyo qareenno u doodaya eedeysanayaasha la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib markii lagu soo oogay dembiyo kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan Xuseen Axmed Cabdi Rooble ayaa ku dhawaaqay xukunada ay maxkamaddu ku riday eedeysanayaasha la hor keenay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sido waxay soo waday dacwad ciqaabeedyo afar qofood ku saabsanaay oo mid ka mida loo haystay inuu isbaaro dhigtay, kadibna ninkii isbaarada uu dhigtay inuu maaragtay xabada uu ku dhuftay. Askarigaas waxaa lagu xakumay 6 bilood oo xabsiya, xabsi ciidan baa lagu xakumay. Qodobka labaad, Cabdi Uulow waxaa lagu xakumay toogasho. Isla markaas kiiska waxaa kula jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga degmada Beledweyne, Cabdulaahi Maxamed Cumar. Maxkamaddu asigana waxay ku xukuntay 15 sano xabsi ciidana iyo inay ka qaaday xasaanadii ku-xigeennimada degmada Beledweyne dhinaca amniga way ka qaaday. Sidoo kale maxkamaddu waxay dacwadeeda soo gebagabaysay Faarax Muumin Guure oo asigana dilay marxuum, oo asigana lagu xakumay maadaama ay heshiiyeen labadii dhinac, ninkii welidamka maxkamadda uu ka hor qiray inuu ka tanaasulay ama uu cafiyey qisaaskii uu ku lahay, na uu qaatay diyo. Saas daraaddeed maxkamadda ciidamada qalabka sido waxay ku xukuntay diyo, isla markaasna waxay ka saartay liiska ciidamada maadaama uu yahay ruux waala.
Waa markii labaad oo ay maxkamadda xukun ridda tan iyo markii la furay xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee xukunkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay xukunkii hore. Eedeysanayaasha la xukumay ayaa waxaa ku jiray mas'uul ka tirsan maamulka degmada Beledweyne oo lagu eedeeyey inuu gacan ka geystay dilka qof shacab ah. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Ee dowladda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxa uu booqday amaba ku booqday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho wariye dhowaantan ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay madaxtooyada, wuxuuna uga baaqay warbaahinta inay ka feejignaadaan dhibaatooyinka ay geysanayaan cadowga. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Cabdicasiis Okey.
Axmed Saciid Axmed oo ah wariye ka tirsan wariyaasha ka howlgala Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhowaana dhaawac culus oo ka soo gaaray weeraradii islaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, haatanna xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka Daarushifa, ayaa waxaa maanta booqday wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nashaj iyo qaar ka mid ah bahda warbaahinta. Agaasimaha cisbitaalka Daarushifa Dr Cabaas ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee weriye Axmed Saciid Axmed.
Marka la keenayay runtii xaaladiisu way darneed. Dadaal dheer kadib oo dhakhaatiirta ay u galeen, xaaladiisa hadda way ka soo reynaysaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in maalmaha soo dhow xaaladiisa ay kasii fiicnaatay sidaan wixii maxaa la yidhaahaa caafimaad ah uu Ilaahay uu siiyo asaga.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure oo ah agaasimaha Raadiyo Kulmiye oo uu ka howlgalayay weriye Axmed Saciid ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad ee weriyaha, waxaana uu dalbaday in dhaawaciisa loo qaado dalka dibaddiisa.
Waxaan u aragnaa weriyahaas dalka ina xaaladiisa, inkastoo ay ku dadaaleen dhakhaatiirtu, haddana ay aad uga culus tahay. Marka haddii loo heli karo caafimaad dibadda ah, waxaan codsanaynaa arrintaas inaad culays weyn saarto.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa hoosta ka xariiqay in mar waliba dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay Axmed Saciid Axmed Oo dhowaan dhaawac culus uu ka soo gaaray weeraradii lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya.
Kulannay dhaawacyo muuqdaa runtii ku yaala lugaha, gacmaha, meelo kaloo fara badan, laakiin markaan wadatashi la yeelanay maamulkan oo isbitaalka, waxay noo sheegeen inay ku dadaaleen wax badan ay ka qaban karaan. Runtii wadahadalaan sii yeelan doonaa, haddii ay qasab noqoto in dibadda loo wadana dowladdan wargeli doonaa, waana si kaashan doonaa in dibadda loo qaado. Haddii dalka lagu daweey karana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dalka in lagu daweeyo. Waa runtii waa hadli karayaa, laakiin dhaawacyo muuqdaa ku yaala. Intaa waxaan ku daraa dadka horena u sheegnay dhibaatooyinka joogtada u geysta wariyaasha waa lagu daba jiraa insha Allahu tacaala. Waqtigay noqotana maxkamada la keeni doonaa. Wariyaasha meel bay joogaan, waxaan u baaqaynaa runtii inay feejignaadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya Saciid Qorsheel ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowr ah. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo maanta dhex maray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda, maamulka garoonka, xubna ka kala socday shirkadda Favori iyo shirkadaha diyaaradaha, saraakiisha ciidamada kala duwan ee ammaanka garoonka ayaa looga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa ammaanka guud ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinacyada kulanka yeeshay ayaa isdhaafsaday aragtiyo kala duwan oo ku aadan sida ugu habboon ee loo sii dardargelin karo ammaanka garoonka oo ka mid ah halbowlaha bulshada iyo ilaha dhaqaale ee dalka ugu muhiimsan. Khataraha dhinaca amniga ee walwalka laga muujiyey waxaa ka mid ahaa dhismooyinka dhaadheer ee ku yaala hareeraha garoonka iyo kuwa kale ee laga dhisayo deegaanka Jasiira, gaar ahaan meelaha ku aadan goobaha ay soo maraan diyaaradaha marka ay soo degayaan. Waxaana ka qaybgalayaasha qaar ee kulanka ay sidoo kale carabka ku dhufteen in dhismooyinka dhaadheer ee ku yaala hareeraha garoonka xitaa laga soo togan karo dadka ku jira gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale taawarada shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa kale ee ku dhow garoonka ayaa iyana la soo jeediyey inay caqabad ku yihiin howlaha garoonka, iyadoona sidoo kale la isku raacay in la kala hufo dadka wata ID kaarada loogu talagalay howlwadeennada kala duwan ee garoonka magaalada Muqdisho.
Waa run, airportka sida sharciyan leeyahay waa inaan loo soo dhowaan ilaa 5 kilomitir, laakiin airportkii baa gudaha ku yaala. Wax hadda dhismay oo taaganna dee nina ma dumin karo, laakiin waxay u baahan tahay haddana seebaa wixii wax looga qaban karaa. Waxa looga qaban karaa waxaa weeyaan in maxay hay'adaha ku shuqula sida maaragtay amniga oo ay nabadsugidda ugu horeyso, in maxay ahayd iyadu ay hawshooda fushato oo ah maxay ahayd meelaha khatarta ku aadan qofkii iska lahaa iyo dadka degaya iyo waxoo dhan in lala socdo. Markaa waxba ka imaan maayaan inta loona ninka hoteelkiisa dabaqa lama degi karo iyo waxaan suurtagal ahayn. Waxaa realityga runta in laga hadlaa la rabaa. Taasna waxay markaa keenaysaa in taxadirku qofka hotel kale uu ogyahay in muxuu ahaa uu ku saaran yahay meel aan ku habbooneyn oo dee burburkii uu kaga faa'iidaystay inuu maaragtay qaabkaa u dhisto. Haddana wax badan oo laga qaban kara jira, laakiin amniga haddana waa in lasla wadaa. Qofka iskale wixii beri ka yimaada mas'uuliyaddeeda inuu qaado weeyaan. Marka sidaa la ajriga uga harayeen. Waxyaalaha kale oo loo baahan yahay waxaa weeyaan sidaa sheegtay taawarada. Taawarada maxay ahayd qofku inuu yidhaaho idaacad baan samaysanaya iyo waxbaan maaragtay telefoonnayo meeshuu rabo inuu maaragtay ka taagto ma suurtagelayso. Waxa weeyaan dhulka airport ku dhow oo dhan diyuuradaha iyo qalabka diyuuradaha loola shaqeeyo aad bay u dhimaan, frequency-ga waa dhibayaa, way soo gelayaan.
Cabasho kale oo ay soo jeediyeen laamaha ammaanka ee garoonka ayaa lagu sheegay khatar kale oo ka imaan karta ciidamada hubaysan ee garoonka gudaha u soo gala marka ay soo degayaan madaxda sare ee dowladda ama ay baxayaan, sida uu mar kale warbaahinta u sheegay Siciid Qorsheel oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya.
Waxyaalaha aan rabnay inaan ka hadalno weeyaan nin kastoo ajnabi inoo yimaada, qolooyinka nala degan, securityga Soomaaliga, nabadsuguda ha ahaato, booliiska ha ahaato, kulli waxay caddaynayaan leeyihiin qoryahan badan oo airportka lala keenayo, gaar ahaan markii ay jiraan wufuud iyo madax imaanayaan, ma habboona oo khatarteeda leedahay. Wax kastaana ka dhici kara meeshan waa airport. Haddii xabad yar qaraxdo laga yaabo dowladda dhan inay qaraxdo, in airportkana ku gubto, in dhibaato ka badan inta hadda muuqata ayna gaadha ayaa suurtagala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay ka qayb galeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo looga hadlayay horumarka ka socda gobolkaasi ayaa waxaa lagu qabtay Degmada Jowhar ee caasimadda gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Warkaasna waxaa Jowhar ka soo diray waa waryaheena Ismaaciil Baleen.
Kulankani maanta lagu qabtay maqaaxida Maqsuud ee magaalada Jowhar ayaa waxaa looga hadlayay sidii kor loogu sii qaadi lahaa horumarada ka socda gudaha magaalada Jowhar, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, culimaauddiin, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, iyadoo kulankaasi khudbado kala duwan ay ka soo jeediyeen ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankaasi. Waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin dhismaha waddada laamiga ah iyo leerarka ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyey magaalada Jowhar iyo dhismayaasha ganacsi ee ku yaala magaalada Jowhar sida hoteelada, maqaayadaha iyo weliba goobo ganacsi oo kale. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka oo goobta khudbado kala duwan ka jeediyey.
Horumarku gobolka uu ka bilowday qaybo fara badan, sida waddada laamiga ee la sameeyey, sida layrarka lagu xiray waddooyinka. Kulamada looga hadlaya gobolka ayuu ka mid yahay. Waxaanu diyaarinay hool shirar la isugu imaanayo si nabadgelyo ayaa qayb wuxuu ka noqday baarkan aad arkaysaan in laga sameeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Baarkan oo ay ku midoobeen ganacsato u dhalata gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay arkeen baahida loo qabo baar noocaana iyo qaybo kale oo workshop iyo isugu jira, muxuu ahaa, qaybo afar ah. Marka waxaan is leeyahay ganacsatadu wax badan iyo qaybo badan ay qaban karaan, haddana way ku tala jiraan. Qaarkood dibadahay ka soo noqdeen, qaarkood gobolkay ku sugnaayeen.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa ka warbixiyey kulankani ay maanta yeesheen waxgaradka iyo ganacsatada ku nool degmada Jowhar.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsan yahay horumarka gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmada Jowhar oo aad arkaysaan sida ay gacmaha usoo haystaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka aad arkaysaan, haweenka, culamaa udiinka iyo dhallinyarada. Mar walbana shirarka noocan waa joogtayn doonaa. Waxaad arkaysaan horumarka ay gaarayso gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waddadii wadnaha aheyd oo dayactir buuxa lagu sameeyey, sidoo kale layrarka cadceedda oo ayadana ilaa 6 saac dhallinyarada banooni ku cayaarayaan, sidoo kale ganacsiga qaybihiisa kala duwan sida baarkan aad arkaysaan hadda. Waa ganacsatadii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay hantidooda geliyaan gobolka, gaar ahaan degmada Jowhar.
Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayd mid ay ka dhacayeen falal amni darro oo ay ku jiraan dilal qorshaysan oo loo geysanayay mas-uuliyiin iyo shacab. Warbixintaasna waxaa inoo eegaya waryaheena Caynte.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ah magaalo istiraatiiji ah marka laga hadlayo gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa waayihii dambe ka dhacay falal ammaanka lid ku ah, kuwaasoo inta badan ka dhacaya shanta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Falalkaasi ammaan darro ee Kismaayo ka dhacayay ayaa waxa ay isugu jireen qaraxyo iyo dilal qorshaysan, kuwaasi oo loo geysanayay dad shacab ah iyo weliba saraakiil ka tirsan maamulka Jubba. Waxaa falalkaasi argagax geliyey shacabka reer Kismaayo, magaaladana ka dhigay mid ammaankeeda aan la isku haleyn karin, ay mas-uuliyiinta maamulka Jubba ay ku eedeeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, ayagoona inta badan sheegay inay wax ka qaban doonaan dilalkaasi ka dhaca magaalada Kismaayo. Dhowaantan ayay ahayd markii magaalada Kismaayo xilli habeen ah lagu dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda ee ammaanka magaalada Kismaayo, Ciise Kaamboni, kaasi oo warar madax banaani ay sheegayaan in uu dilay mid ka mid ah ilaaladiisa, kaasoo taliya Ciise iyo qaar ka mid ah istaafkiisaba dilay. Waxaana falkaasi dilka ah sheegtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa sii laba jibaarmay qaraxyada iyo dilalka magaalada ka dhaca. Mas-uuliyiinta maamulka Jubba oo warbaahinta dhowr jeer la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay Al-Shabaab falalkani ka dambeeyaan, waa sida ay sheegeen, ayna dagaalo adag la gali doonaan sida ay dhibaatooyinka Kismaayo uga yaraadaan. Allaha u naxariista Ciise Kaambooni dilkiisii wixii ka dambeeyey waxaa magaalada ka dhacay qaraxyo dhowr iyo falal dil ah oo lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo toban fal, kuwaas oo bulshada qeybaheeda kala duwan loo geysanayay.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ee isugu jira Kenyaan iyo Sierra Leone ayaa waxaa marnaba ay soo fargelin falalkani ammaan darro ee magaalada muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay, iyadoona maamulka Jubba uu ku eedeynayo falalkani ammaan darro ee soo daraya marba marka ka dambeysa uu dusha u saaray, islamarkaana uu sheegay inay ka dambeeyaan xarakada Al-Shabaab, halka ciidamada nabad ilaalinta loo keenay Kismaayo ee AMISOMna aysan xeryahooda milatari aysan soo dhaafin. Falalkii ugu dambeeyey ayaa ahaa qarax shalay ka dhacay xaafadda Via Afmadow ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo dad shacab ah waxyeelo ay kasoo gaartay, waxaana qaraxaasi howlgal ka dambeeyey lagu soo xirxiray ilaa iyo 180 ruux. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Kismaayo ka dhacay fal weerar oo loo geystay hoyga uu degan yahay taliyihii hore ee nabad sugidda islamarkaana ka horeeyay Ciise Kamboni, Macalin Jamaal, oo gurigiisa ay weerareen kooxo hubeysan oo la xaqiijiyey inay ka mid yihiin ciidamada maamulka Jubba, balse wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadani ay ahaayeen ciidamada ammaanka magaalada oo doonaya inay baaraan hoyga Macalin Jamaal, hase yeeshee arrinkaasi uu kasoo horjeestay, halkaasi oo uu ka dhacay iska horimaad xoogan oo ku dhaawacmay Macalin Jamaal iyo lix kale oo isugu jirta ciidankii soo weeraray iyo weliba ilaaladiisii. Haatan taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda ee magaalada Kismaayo, Macalin Jamaal, ayaa waxa uu ku jiraa xaalad adag oo kooma ah, xabadana ay uga dhacday madaxa, wakhti walbana xaaladiisa aan la saadaalin karin. Waxaana dhaawacii Macalin Jamaal galabnimadan loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho si loogu dabiibo. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubba, Ibraahim Baajuun, oo qadka taleefonka saakay kula xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay in weerarkii dhacay saakay uu ahaa mid kama islamar ahaantaana aan loogu talagelin, hase yeeshee uu sheegay in xaaladda ammaan ee magaalada Kismaayo ay wanaagsan tahay, falalka ammaan daro ee magaalada ka dhacayana uu ku eedeeyey xarakada Al-Shabaab oo uu sheegay inay hagardaaminayaan horumarka shacabka reer Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa hadday sidan kusii socoto xaaladeeda ammaan waxa ay wejigabax ku noqonaysaa maamulka Jubba oo uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana maamulka intiisa badan ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan falalkani ammaan darro ee magaalada maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhaya. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay u baahan yihiin ay tahay ammaan iyo xasilooni waarta. Maxamed Cabdi Caynte, telefishinka caalamiga Universal.
Wararkii Kismaayo ayaan ku jirnaaye, wafdi uu hogaaminaya ama ka socday dalka Britain ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Warkaasna waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gaaray wafdi ka socday dowladda Britain, kaasoo hogaaminayay safiirka dowladda England u fadhiya dalka Soomaaliya. Wafdigani Britain ayaa waxa ay garoonka Kismaayo ay kulan ay kula qaateen madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo xubnaha golihiisa wasiirada. Ujeedka kulankani iyo booqashada safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya, Ambasador Neil Wigan, ayaa ahayd arrimo ku saabsan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, iyo arrimo ku tacalluqa horumarinta sida dib u dhiska garoonka Kismaayo iyo nalaynta magaalada. Intii kulankani uu socday ayaa labada dhinac waxa ay si qoto dheer ay uga hadleen islamarkaana ay qaadadhigeen marxaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ay soo martay. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Ambasador Neil Wigan.
So we've already started some
Ujeedka iyaga halkani waxa weeyaan inaan mashaariican ka fulino magaalada Kismaayo, sida garoomada dib u dhiskooda iyo in nalalka solarka ahi aan ka hirgelino magaalada gudaheeda. Waxaana jiri doona koox halkani bil walba imaanaysa, kuwaasoo wada shaqeyn la yeelan doona maamulka Jubba, gaar ahaan sidii maamulka Jubba dhanka maamulka ay uga caawin lahaayeen, sida maaraynta maaliyadda iyo weliba wada shaqeyn labada dhinac aynu yeelan doono. Intaasi kadib waxaa isna madashii kulankani uu ka dhacayay ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona si diiran u soo dhoweeyey imaanshaha wafdigani.
Waan aad baan halkaan ugu faraxsanahay imaantiga maanta soo booqday safiirka Britain u qaabilsan Soomaaliya iyo tiim badan oo la socday. Dhinacyo badan bayna ka hadleen, ay ka mid tahay security-ga, horumarinta, waxyaalo badan bay ka hadleen. Mana aha markii ugu horreysay safiirku noo yimaado, hadda ka hor isagoo wafti ballaaran la socday noo yimid.
Magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay ragaadiyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxayna haatan u muuqataa mid ka soo kabanaysa dhaawacyadii gaaray, iyadoona xilliyada qaar ay ka dhacaan falal liddi ku ah amniga, xilli dadaallo amniga lagu xaqiijinayo ay wadaan laamaha ammaanka ee maamulka kumeelgaarka ee Jubba. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kusumaha madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka xarun lagu xanaaneeyo agoonta oo laga horgeliyey duleedka magaalada Gaalkacyo. Warkaasna waxaa ka soo diray Gaalkacyo waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli muddooyinkii ugu dambeysay deegaanka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo ay ka socotay dhismaha xarumo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kadib markii maamulka kuleejka Gaalkacyo uu go'aansaday in xarumo horle laga hirgeliyo duleedka magaalada, ayaa haddana maanta waxaa lagu guuleystay in la furo qaybtii ay dib u dhisku ay ku socotay. Munaasabad kooban oo lagu furiyey kuleejkaasi Imaamu Nawawi ayaa waxaa kasoo qaybgalay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Xasan Maxamuud Heel, xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaauddiin, odayaal, maamulka xarunta iyo qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo. Inkastoo hadda lagu guuleystay in la dhiso xarumihii waxbarashada iyo jiifka iyo kuwo kale, ayaa haddana maamulka Imaamu Nawawi ee gacanta ku haya kuleejkaasi ayaa sheegay in dhammaystirka xarunta ay u dhiman tahay lacag dhan $145,000, kuwaasoo lagu kala dhisi doono xafiisyo iyo masaajid ay ku tukadaan carruurta, sida uu madashu ka sheegay maamulaha Imaamu Nawawi Sheekh Cabduqaadir Maxamuud Nuur.
Mashruucan isku dubariday ayadoo la kaashanaysa hay'ado kala duwan iyo shakhsiyaad muxsiniina, waxay meeshaan ugu tala gashay xarun aqoomeed oo loogu talagalay aqoonta Mudug. Jamciyaddu waxay gacanta ku haysaa agoon 407 ayay hadda gacanta ku haysaa. 407daas ma aha baahida gobolku inuu intaa yahay. Waxaa dhooban aqoon fara badan oo u baahan in la xanaaneeyo, laakiin awooddu ay saamixi weyday in la xanaaneeyo aqoontaas. Marka waxaan rabnaa si daryeel loogu helo in xarun waasica oo aqoonta lagu daryeeli karo meeshaan laga hirgeliyo. Qaybaha hadda meeshaan laga sameeyey oo hadda samaysan waa qaybta jiifka oo ah qaybta hadda annagu aan joogno oo hadda aan fadhino, oo ka kooban shantaa guri oo kala duwan iyo musqulahooda. Qayb kastaa waxay ka kooban tahay afar qol oo loogu talagalay qolkiiba inay shan qol oo loogu talagalay.
Sheekh Maxamuud Axmed Xasan Abuusheyba oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa xusay.
Kaafilu lyatiimi lahu aw ligayrihi ana wahuwa kahaatayni fi ljanna. Ninka raawiga labadan farood ayuu ishaaray, labada saasaan isku nahay annagay. Qofka agoon xanaaneeya ama qaraabaha la ahaado ama ha ka fogaado runtiina.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Xasan Maxamuud Heel.
Qiimaha ay jaamiciyaddaanu soo madhay ama ay u leedahay inaysan si wanaagsan loo fahmin, laakiin marka la eego inay faa'iido weyn laga helay. Waxaan xasuusanahay inay markii ay doonahayeen inay ballaariyaan oo deegaankan ka furaan, raggii la soo diray anigu waan xasuusanahay qaar ma.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal.
Munaasabad xarigga looga jarayay hotel loogu magacdaray Asabaax ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Hoteelkan oo lagu magacaabo Al-Sabaax ayaa waxaa hirgeliyay qurbajoogta Puntland ee ku nool dibadda, waxaana munaasabadda xarigga looga jira ay ka qaybgalay dad isugu jira waxgarad, dhallinyaro iyo aqoon-yahano. Munaasabad qada sharafa kadib waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid a dadkii lagu casumay munaasabadda. Suldaan Maxamuud Suldaan Ciise oo ka mid ah dadkii lagu casumay munaasabadda ayaa uga mahadceliyey dadka hirgeliyay hoteelkani.
Hoteelka furitaankiisa, wixii maalka geshay iyo wixii qadada sameeyey kulliba waxaannu leenahay nabadgelyo kuna ku waara, caafimaad iyo barwaaqo na ku waara insha allahu bismillaahi kariim. Dee mirihiisana gurta, ilaah idankiisa waa guranaysaan in adduunku iska sii jiro.
Jawaahir Siciid Maxamuud oo ka mid ah mulkiilayaasha hoteelkani ayaa ugu baaqday qurbajoogta Puntland ee ku nool dibadda inay ka qayb qaataan maalgashiga dalka.
Teeda kaleeto waxaan u sheegayaa dadkayaga qurbaha jooga Oo dalka ka maqan, dalku wuxuu sugayaa waa iyaga inay hantidooda gashadaan, inay dalkooda ay ku soo noqdaan, ay maal gashadaan. Waddan shisheeye, dal shisheeye dheef ma leh, habeen dhixitin mooye. Waxaa loo baahan yahay danti dalkiina iyo dadkiinaba inaad maalkiina gelisaaniin, inta dhalanaysa iyo inta dhalatana ay faa'iido u noqoto.
Hoteelkan ayaa qayb ka ah dhismayaasha muujinaya bilicda magaalada Boosaaso, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso laga hirgelinayay dhismayaal casri ah oo ka duwan kuwii hore ee magaalada. Maxamed Madane, TV-ga Universal.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay shaaciyeen goorta uu dhici doono munaasabadda caleemasaarka ee boqorka Boqor Burhaan Boqor Muuse. Warkaasna waxaa inoo soo diray waa Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi ayaa lagu soo bandhigay wakhtiga ay dhici doonto xafladda dhowaan lagu caleemo saari doono boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Nabadoon Ciise Yuusuf Guuleed oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay muhiimad gaar ah ugu fadhiso ka qaybgalka xafladda lagu caleemo saari doono boqorka beelaha Daarood.
Isduwidda iyo caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaa la go'aamiyey 25-ka bisha Maajo inuu ahaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u sheegaynaa, koonfur, waqooyi, gobollada dhexe, Puntland, Jubbaland iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha dhammaantoodba inuu wakhtigaasi kaas yahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteedba isimadeedu ay ogaadaan kana soo qayb galaan, insha Allahu. Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo. Intaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale nabadoon Cabdixakiin Xaaji Cismaan ayaa dhankiisa madasha ka tilmaamay wakhtiga loo qorsheeyey in la qabto xafladda caleemasaarka boqorka beelaha Daarood.
Waxaa la isla qaatay muddadii boqorka caleemasaarkiisa la qaban lahaa oo laga dhigay 25-ka bisha shanaad 2014-ka, haddii Ilaahay idmo, iyo madasha oo Qardhaah. Waxaa kaloo la isla qaatay guddigii qabanqaabada oo guddigii sare oo hawsha loo xilsaaray oo ka kooban 15 ayaa meesha la isla gartay. Guddigaas waxa ay yihiin 15 qof, magacyadoodana waxay yihiin: guddoomiyaha guddigaas nabadoon Maxamed Aadan Cali baa ka mid ah, waxaa ka mid ah nabadoon Cismaan Ciise Fikad, waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xaaji Dayib, waxaa ka mid ah sidoo kale Xasan Xaaji Siciid Xasan Cadde, waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Dhagahorey, waxaa ka mid ah sidoo kale Cabdulqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, waxaa ka mid ah Axmed Maxamuud Ducaale oo Duuje, waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Maxamuud Cali Gooni, Axmed Xirsi Eembeeye, Daahir Ayaanle, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, Yaasiin Cumar Dheere iyo Injineer Ciidaroos Cismaan Yuusuf Keenado.
Hase yeeshee xubnaha odayaasha iyo waxgaradkii ka qaybgalay kulanka maanta lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa isla goobta ka magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, taasi oo sida qorshaha uu yahay dhici doonta 25-ka bisha May ee sanadkan. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Galgaduud iyo Mudug oo ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay baaq u direen beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada deegaanadaasi. Waryaheena Sakariya Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Minnesota.
Waxaa baaq nabadeeda diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduud. Baaq nabadeedka oo ku aadanaa beelaha wadadegaan Dabad iyo Gelinsoor oo dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi.
Dadka degan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo wax aanaan jeclaysanaloo kaga soo sheegay oo ah in dad isdilay oo colaaddii iyo wixii laga tegey soo celiyey. Arrintaas aad iyo aad baan annagoo ka kooban labadaa gobol dad ka yimid aad baanu uga xunnahay aad.
Degmada Dhabadeed iyo degmada degan Galinsoor, dadkaas oo dad walaalo ah oo weligood ahaa oo weligood wada deganaa Oo weligood muxuu ahayto wiil iyo abtigiis iyo wiilnaana waxa weeye baaq nabadgelyo, baaq muxuu ahayto islaamnimo, baaq ehelnimo weeye. Waxaan idinkugu baaqaynaa, waxaan idinka rajaynaynaa inaad qaadataan.
Marka waxaan idinku boorinaynaa dadkan dhexgala, diinta u sheega, kii wax dila inuu cadaab gelaya u sheega, kii la dila inuu cadaab gelaya hadduu ku tala jiro inuu wax dila inuu u sheega. Midda kale, kala qoqobkaan aad iskala qoqobaysaan waxa fidnada idin keenay weeye. Anu waxaynu odhan lahayn war dad walaala oo isku socda oo 4 saac wada hadla oo wada sheekaysta oo xumaanta ka wada hortaga oo wada dega noqdo isdhex gala.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida waxa wanaagsan qaata, waxa xun iska reeba. Oo waxa weeye deegaankan cid laga rari karo iyo cid dabar go'ayso iyo cid laga gooni loo rarayaa ma jirto, mana dhacayso weligeed ilaa adduunyada laga laabo oo adduunyada ay ka dhammaatee. Waxaad yeeshaan waxa ceeba, adduunyadii way soo dhaaftay, gobolladii kale way soo dhaafeen, ummaddii kale Soomaaliya way soo dhaaftay. Saacadda tan in la aad bilowdaan wax aan dhegna maqli karin, qalbigeennana aad iyo aad waxyeello u yeelo wey waxaa idinka soo yeerayaa.
Waa ini baryaynaa, waa ini baryaynaayo wixii idinka dhintana samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, wixiina noolna inaad wanaag iyo nabad iyo wada deganaan iyo wada cabitaan aad ku wada noolaataan baanu rajaynaynaa oo aanu jecelnahay. Annagu ma jeclin inaad kala qoqoban tihiin, in laysku kiindiro ma jeclin.
Idin leenahay dib uga laabta arrintaa dhagahayaga ku soo dhacaysa. Annagu waxaanu joognaa Maraykan, dhagahayaga waxaa ku soo dhacahaya aad bay noo dhibahayaan laba beelood oo walaalaa oo wada dhalatay oo xidida ah oo abtile oo awoowo leh oo ina adeer leh, wax walba leh, oo dhiigga iska qubahaya. War dhiigga wax laga faa'iidayaa ma jirto, khasaare mooyaane.
Deriska la kala guuri maayo. Haddii maqrib iyo maqshib laba qof waa isqabataa, haddii la kala aaday waxbay ahaan lahayd. Maalin walba waa wada degana, waan isdiriraynaa, suuragal ma aha. Deriskuna waa midka ugu xaq badan oo haddii la kuri xagga shareecada islaamka markii la yidhaahdo saddexdii xaq ayaa isku leedihiin: waa xaqul islaam, waa xaquljaris, waa xaqulqaraaba oo hadda laga sheekaynayay. Saddexdii xaqba waa isku leedihiin, mana kala guuraysaan. Ceelkii iyo carshintii iyo meel walbana waa isugu imanaysaan.
Dhammaan culumadiinka, oqaasha, waxgaradka waxay ugu baaqeen in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, nabaddana laga shaqeeyo. Haddii dagaal faa'iido leeyahay, qarankii Soomaaliya ma burbureen. Zakariya Aadan, Universal TV.
Munaasabad lagu taageerayey aas-aaskii sanad guuradii labaad ee Khaatumo ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Finland. Warkaasna waxay nooga soo diray halkaas waryaheena Maxamed Muuse.
Xaflad lagu taageerayo sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii maamul goboleedka Khaatumo State ayaa ka dhacday magaalada Espoo oo dhacda nawaaxiga caasimadda waddanka Finland. Xafladan ayay ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee jaaliyadda Khaatumo State ee Finland, waxaana ka hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa hadalka furay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State ee dalkan Finland, Mudane Axmed Giire. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Mudanayaal iyo marweynba waad salaaman tihiin. Salaanka bacdi, waxaanu isugu nimi waa xafladdii sanad guuradii labaad ee Khaatumo State. Markaa kasoo qaybgal wacan. Khaatumo isbari mayno maanta. Khaatumo waxay tahay Soomaali way og tahay, waana taqaanaa. Khaatumo waxay u taagan tahay un waa Soomaali waxay tahay. Qof kastoo Soomaaliyana waa Khaatumo, Khaatumona waa Soomaali. Run ahaantiina dee qof kastoo Soomaaliya, maqshir iyo maqrib iyo waqooyi iyo koonfur, Khaatumo dadka dega iyo waxay tahay waa la yaqaanaa. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada xafladda Khaatumo. Sanad guuro wacan, waadna salaamantihiin.
Marka haddana waxaan rajaynaynaa oo aan kusoo gabagabaynayaa anoo halkan shacabka gobollada SSC iyo Soomaaliya oo dhanba ka salaamaya oo u rajaynaya insha Allah inay dowlad Soomaaliyeed oo cadaalada oo mid ah oo dalka midaysa ay helaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirka Khaatumo 3 oo dhowaan abaabulkiisu socdo inuu magaalada Taleex ka dhaco, annagoo u tacsiyeynayna mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii sidaa xaqdarrada loogu laayay magaalada Taleex. Waxaanse aan ku guubaabinayaa shacabka Khaatumo inaysan ka daalin abaabulkooda Khaatumo 3, una diyaargaroobaan insha Allah inuu u qabsoomo sida ugu dhaqsaha badan.
Muhiimadan aan shirkan u qabanayna waxa weeye, Jaamac baa Yiri oo macnaha inaan dadku is arkaan iyo inaanu taageerno Khaatumo. Waxaan halkan ka tacsidanaya anoo ka faa'iidaysanaya xafladdan xasuuqii ka dhacay Taleex. Dadkaas, dadkii la xasuuqay, waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteen waa naga wada bixin, kama bixin Taleex, reer Taleex oo keliya, Dhulbaantoo dhan bay ka wada dhinteen dadkaas oo dhan. Dadkaasna waxaa loo dilay ama u dhinteen maxaa u tihiin Khaatumo ama u noqonaysaan fikirkan Khaatumo aad ugu dhegan tihiin?
Nin waliba wuxuu leeyahay dal iyo deegaan. Dee nin isagu dalkiisii dayacay, waxaan u malaynayaa nin hadliya nin aamusa midna taakulayn maayo, kicinna maayo. Dhaliishana innaga iskale, nin kastoo loo soo dhaco waa dhaliilu isagu isu geystay. Marka waxaan u malaynayaa xaflada waa la dhigtaa, waa la is abaabulaa, dhaqaale waa la samaystaa, dalka waa la dhistaa. Dee aan isweydiino, intaynu ducaysano oo aynu fadhiisano oo aan shirno, aynu nidhaahno kuwa maqanee la kala jiidanayo yaynaan eegin, laakiin kuweena joogna yaa intaasoo malyan baynu nahay. 100,000 keliya hadday saaxi inaga noqoto, aynu isku quluub noqono, aynu isku dad noqono, aynu isku dadnimo noqono, aynu isku dhaqaalo noqono, waxaan u malaynaya wax badan baan qabsan lahayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo.
Waxaa la doonaya horta marka ugu horreysa ay dadkaas Khaatumo ay doonayaan oo ay u istaageen oo ay doonayaan waa aaya ka talintooda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaysan marnaba aysan kala tegin, ayna u ahaadaan rukun adag, isla markaasna ay horay ugu ahaan jireen.
Maxamed Muuse, Universal TV.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.